Laakiin maxaa la ii diidaya aniga? Marka laga yimaado inaan xukuumaddii hore ka tirsanaa, waxaa la ii diidayay in aan indhahayga ku arko booyadihii oo ku jiro dhaaminaya. Ceelkan laftiisa hadda shaqadiisa socoto, booyaduhu way ka dhaamiyaan. Waan hayaa fiidiyowgii iyo sawiradii iyo cadaymihii ayaan hayaa, booyadihii oo dul taagan ceelkan laftiisa. Water borehole 3 baa la yidhahdaa, ka kalena waxaa la yidhahdaa water borehole 4 baa la yidhahdaa. Muu garanin inantani waa walaasha adiga, waxba dhibaata idinmay dhex marin, ismaydaan qabsan, ismaydaan khilaafin, nin bay ishayeen, u kala baxa. Laakiin wuxuu noqday nin la haysta ahoo aan ikhtiyaar lahayn oo lasoo khasbay oo inta loo soo laqimay, warqad loo soo qoray, loo dhiibay, lagu yidhi jawaab deg dega bixi, hadal, weerar. Aniga waxaan leeyahay waxaasi sumcaddayda waxba uma dhimi karo. Wuxuu yidhi inantaasi madaxweynihii magacaabay ka xishoon weyday oo intay booyad dhaamka ka soo dhaamisay ayay taangigii ku shubtay. Qofku markuu dhaliil kuu raadinayo, markuu kuu raadinayo inuu sumcaddaada dilo, aanu ku gaadhaynin, waxaad qabatay iyo waxaad tartay iyo halkaad cagta dhigtay midna aanu soo dhigi karaynin, wax kasta oo uu kugu dhaliili karo uu odhanaya. Aniga iyo Madaxweyne Muuse Biixi isku mid baanu nahay, meel baanu wada taagannahay, waayo mas-uul oo digreeto madaxweyne ku magacaabay baan ahaa. Maalintuu xilka wareejiyey anna waan wareejiyey, mar baanu ka wada baxnay xukunkii dalka. Dee intan intaa leekaanaya anoo caruura baan shaqo bilaabay, hay-adaan la soo shaqeeyey, dowladdaan la soo shaqeeyey, cid walba waan la soo shaqeeyey. Maantana waa shaqaysanaya oo aqoontayda iyo xirfadayda Ilaahay siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaan ku shaqaysanaya. Aniga oo shiciba maba odhan karaba waxbaan dhagax dhigaya. Waxaan mas-uuliyad bay ahayd qaran, mas-uuliyaddaa qarankana wasaarad buu qaranku u igmaday oo u xil saaran. Wasaaraddii u xil saarnayd ee dhagax dhigan iyo hawshiisa u socotayna waanu wada soconay. Maalintaa laga bilaabo wuxuu bilaabay biyihii inuu ka ganacsado. Ceelkii markii isagoo gacanta lagu hayo uu la wareegay xilka ee soolarta saaray, booyaduu ka dhaamiyaa, uu ka iibiyaa.
Haddaan nimaadno eeduhu kuu jeediyey, wuxuu yidhi Nafiisi waxay doonaysay mashruuc socdo oo wiig ka hor bilaabmay inay dib u dhagax dhigto. Aduu daweyn way ogna xukuumaddii horaad oo maanta xilmi haysid oo agaasimo hore oo waxa ahayd wasaaradda biyaha ah, adoo aan imika xil haynin sideed wax u dhagax dhigi kartaa aduu?
Arrintaan kaaga jawaabo, Xamsow. Horta waxaan kuu sheegayaa awalan inankan inuu lunsan yahay. Marka hore anigoo ka jawaabaya hadalladiisii, waxaan leeyahay de horta inankan anigu afhayeen kumaan ogeyn. Anigu waxaan ku ogaa maareeyaha wakaaladda, laakiin goorta afhayeenka loo magacaabay barasaabka gobolka Gabiley maan ogeyn. Marka waxaan leeyahay awalan horta afhayeen mas-uuliyaddaadu waa kaa qaldan tahay. Anigu maareeyihii wakaaladda ee bixinayay maxay tahay lacagta shaqaalahana maan ahayn, meel shaqaalo lacagta ku qaataana maan aqoon. 14-ka bilood ee uu ka dhawaajiyeyna xataa maareeyihii shaqadan lahaa ee bixinayay ayaan lagu lahayn, oo 14 bilood mushaar shaqaaluhu aanay ku lahayn. Qodobka labaad haddaanu imaado ee ah dhagax dhigga, dee anigu waxbaan dhagax dhigayaaba maan odhan. Hadalkaygina haddaad dhegaysatay, marnaba lagama maqal afkayga anaa wax dhagax dhigayay. Markaan meesha taagnaana maan odhan. De mandate ba anigu uma haystaan wax ku dhagax dhigo. Anigu horena waa kuugu sheego, xil ma hayo, shicib baan ahay maanta. Aniga oo shiciba maba odhan karaba waxbaan dhagax dhigayaa. Waxaan mas-uuliyad bay ahayd qaran, mas-uuliyaddaa qarankana wasaarad buu qaranku u igmaday oo u xil saaran. Wasaaraddii u xil saarnayd ee dhagax dhigan iyo hawshiisa u socotayna waanu wada soconnay, way taagnayd. Cidda dhagax dhigaysayna mas-uulkaa uu soo wakiishay wasiirkii wasaaraddu ayay ahayd ee u socotay hawshaa inay dhagax dhigto. Laakiin aniga marnaba afkayga waxbaan dhagax dhigayaa lagama maqal. Arrintaasi waxay ahayd wanjalaad cad iyo hadal aan meel laba haysan oo afhayeenka barasaabku inta loo soo dhiibay oo loo soo laqimay eedaha noocaasa loo soo qoray oo lagu yidhi jawaab oo adigu sidaa ku jawaab. Dee dabcan isagu inuu ii jawaababa may hayn. Anagu barasaabka gobolkaanu is haysanay, ninkaasaanu isqabsanay, isaga waxba namay dhex marin. Isagu baryadii uu ibariyey, uu ooyey, ayaan meesha kaga soo dhaqaaqoon kaga imi. Markuu ibariyey ayaan ka soo dhaqaaqay. Marka waxaan leeyahay afhayeen, markii aad bariday ee aad oyday eed garhkay qabatay eed inaadeer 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 meesha amba waan ku dhibanahay, anigaba laba gaadhi oo ciidan halkaa maalin dhaweyd la igu keenay, inaadeer inaadeer asturo meesha iskaga tagaad igu tidhi, adigaan ku qiimeeyey oon ku ixtiraamay oon ku arkay inaad la haysta tahay.
Marka waxaan leeyahay labadaa arrimood labadaba jawaab waafiya ayaan ka bixiyey. Bulshaduna waxaan rajaynayaa inay fahmi doonto, isaguna mas-uuliyaddiisa uu fahmi doono. Anigu mas-uul wakaaladda mas-uulka amaan ahayn. Wakaaladdu waxay iila mid ahayd un wakaaladaha dalka ee aan dusha ka kormeero. Shaqadooda xataa faragelin hoose kumaan lahayn. Shaqaalahoodu waxay qaataan maan aqoon, meelay mushaar ku qaataan maan aqoon. Totally shaqadaa maareeyaa lahaa. Annagu maareeyaha un baanu kala xisaabtami jirnay shaqada wakaaladda. Ciddanu isa soo gaari jirnay eenu kala xisaabtami jirnay maareeyahay ahayd. Arrinta labaad ee dhagax dhigana, dee mas-uulkii dhammaayee wasaaraddu soo dirsataaba meesha marayay, hay-addiina way joogtay, waana laga hadli doonaa oo de waa wax la wada ogyaho, wasaaraddu og tahay oo cid waliba og tahay. Mandate-na umaan haysan anigu aan wax ku dhagax dhigo, afkaygana waan dhagax dhigayaa lagama maqal. Waa been abuur sidiisiiya oo uu aniga igula kacay, isagoo doonaya markaa inuu aniga sumcaddayda ku waxyeeleeyo. Qodob saddexaad baa jiray oo inankaasi ka dhawaajiyey. Qodobkaas saddexaad isaguna wuxuu ahaa agaasimuhu uma haysato inay xilkii wareejisay xukuumaddeedii, inay xilkii wareejisay uma haysato. Waan ugu dhaaranaya ya de anigu sidiisa jaahil ma yihi aan waxba kala garanayno ay iskaga qasan tahay mas-uuliyaddu. Anigu ciil uma qabo xilka inaan wareejiyey. Qarankayga intaan usoo shaqaynayay waan usoo shaqeeyey. Dalku nidaam siyaasadeed buu leeyahay. Dalku wuxuu leeyahay nidaam uu ku socdo oo uu ku shaqeeyo oo isbedel. Xukuumaddaydii way ka baxday meesha, xukuumad kalaa timi. Mas-uuliyaddii aan xukuumaddayda u hayey, maalintii agaasimaha guud ee cusub wasaaradda loo soo magacaabay ayaan si sharaf leh oo qurux badan oo wanaagsan oo cid weliba ay ogeydoo goobjoog loo ahaa, miidiyahana laga wada arkay, aan ugu wareejiyey. Maalintaasaana iigu dambeysay faragelin aan farageliyo shaqada wasaaradda. Totally haba yaraatee mar hore iyo mar dambe toonna may jirin. Mana faragelinayo dee mandate iyo awoodaan ku farageliyo maba lihi. Shalay anaa agaasimo guud ahaa, maanta nin baa agaasimo guud ka ah halkaan ahaa, anigu ka ahaa oo i bedelay. Shalay Madaxweyne Muuse Biixi isagaa madaxtooyada fadhiyey, isagaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka talinayay, maantana gurigiisii buu fadhiyaa. Aniga iyo Madaxweyne Muuse Biixi isku mid baanu nahay, meel baanu wada taagannahay, waayo mas-uul oo digreeto madaxweyne ku magacaabay baan ahaa. Maalintuu xilka wareejiyey anna waan wareejiyey. Mar baanu ka wada baxnay xukunkii dalka iyo hawshii aan qarankayga u xil saarnaa. Marka taa waxaan leeyahay ciil iyo cidhiidhina uma qabo. Anigu marka horena sidiisa maan ahayn reer miyi looda dabada haya oo jaahila oon waxba baranin oo aan weligii shaqo arage. Dee intan intaa leekaanaya anoo caruura baan shaqo bilaabay. Hay-adaan la soo shaqeeyey, dowladdaan la soo shaqeeyey, cid walba waan la soo shaqeeyey. Maantana waa shaqaysanaya oo aqoontayda iyo xirfadayda Ilaahay siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaan ku shaqaysanaya oon ku meel maraya. Ciil iyo cidhiidhi uma qabo, uma warwarayo, uma calaacalayo. Keliya waxa i waday aniga waxay ahayd inaan dadkayga iyo magaaladayda haraadan aan wax la qabto, anigoo weliba ku ixtiraamaya wasaaradda shaqadeeda iyo mandatekeeda oo aan faragelinayn. Waxa i waday waxay ahayd un inaan ka qayb galo hawshaa wanaagsan iyo biyaha ceelkaa maanta loo kicinayo magaalada uu socdaayo, haddaba dee booyadu ka iibiyaayey, in aan ka qayb galo uun dhammaystirkiisa iyo wixii ka dhinaa, solartii iyo taangigii iyo agabkii loo sameynayey iyo infrastructurekii cusbaaya usoo kordhay, inaan ka qayb galo. Intaasaa aniga farxad runtii ii ahayd oo aan ku farxayay inay dadkaygii helaan. Caqli baanu lahayna isagaan dee anigu horta la shaqaynayay, cidan anigu caawinaya la shaqaynayay isagay ahayd shaksiyan marka laga yimaado dadka reer Gabiley, sababtoo maamulaha dee wakaaladda waa isagoo isaga wakaaladda maamulaha, isagaa culayska shidaalka iyo dhibaatadu haysataa. Labada ceeleen solarta u saaray, marka uu labadaba solar u helo, shidaal yar buu jiinadooda ku isticmaalaya habeenkii. Laakiin qofku markaanu aqoon lahayn, aanu garasho lahayn, dee wax waliba way ka suurtoobaanoo qofka nacabkiisa iyo gacalkiisa ma kala yaqaano, qofka isaga wax u taraya, qofka wax yeelaya ma kala yaqaano. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaa laguu dhiibay mas-uuliyad runtii aada u qalmaysay may ahayn. Hal qodob baan cafwan iloobay, qodobka u dambeeya aan iloobay mar walbana isaga keligii maahee, ena xukuumaddan talada haysa xubno ka soo jeeda oo weliba khaasatan xisbiga ah oo gobolka Gabiley ka soo jeeda ay mar walba ku celceliyaan, waxa weeyaan biyaha aan tacabka badan geliyey ee loo wada joogay, ee shaqaalihii xilligaa ka shaqaynaya xaadirka yihiin, ee injineerkii ka shaqaynaya 3da bilood dul taagnaa Uu xaadir yahay aan ka hadlin karo, ciddii doontaaba waraysan karto, ay weydiin karto, la wada ogaa ee cuqaasha gobolku ogaayeen, ee haweenku ogaayeen, ee bulshada gobolka qaybaheeda kala duwan inta badani ay ogeyd, ay goobjoog u ahayd afartaa ceel tijaabadoodii, iyagoo biyo macaan inay barkadaa ku jireen oo magaalada qaybi cabaysay, ayay mar walba ku celceliyaan booyad baa lasoo qaaday oo lagu shubay, oo Arabsiyo booyad inta laga soo dhaamiye taangiga lagu shubay. Isaguna wuxuuba yidhi bas sidaa ka duwan buu u hadlayo, wuxuu yidhi inantaasi madaxweynihii magacaabay ka xishoon weyday oo intay booyad dhaamka ka soo dhaamisay ayay taangigii ku shubtay. Qofku markuu dhaliil kuu raadinayo, markuu kuu raadinayo inuu sumcadaada dilo, aanu ku gaadhaynin waxaad qabatay iyo waxaad tartay iyo halkaad cagta dhigtay midna aanu soo dhigi karaynin, wax kasta oo uu kugu dhaliili karo uu odhanaya. Marka taana waxaan leeyahay markhaati baa laga ahaa, waa loo wada joogay, dadkii biyaha cabayey ayaa jooga oo maanta haddii la waraysto sheegaya. Laakiin biyihii maxaa ka dambeeyey? Isagaa ka jaray magaaladii. Maalintuu yimid uu xilka la wareegay baa magaalada biyo la-aan ugu horreysay. Ilaa hadda muddo 4 bilooda oo uu xilka hayo inankaasi, magaaladu biyo may arag oo may cabin. Maalintaa laga bilaabo wuxuu bilaabay biyihii inuu ka ganacsado. Ceelkii markii isagoo gacanta lagu hayo uu la wareegay xilka soolarta saaray, booyaduu ka dhaamiyaa, uu ka iibiyaa. Ceelkan hadda shaqadiisu bilaabantay, shaqada horta may istaagina, way bilaabanto. Dee maalintaa Sabtidii bay bilaabmaysay, waanay bilaabanto. Contractorkii qalabkii wuu dul dhigtay oo wuu keenay oo wax walba. Dee anigu waan la socdo, waan ogaa, shaqaduna maalintaa way bilaabantay. Laakiin maxaa la ii diidayay aniga? Marka laga yimaado inaan xukuumaddii hore ka tirsanaa, waxaa la ii diidayay in aan indhahayga ku arko booyadihii oo ku jiro dhaaminaya. Ceelkan laftiisa hadda shaqadiisu socoto booyaduhu way ka dhaamiyaan. Waan hayaa fiidiyowgii iyo sawiradii iyo cadaymihii ayaan hayaa, booyadihii oo dul taagan ceelkan laftiisa. Water borehole 3 baa la yidhahdaa, ka kalena waxaa la yidhahdaa water borehole 4 baa la yidhahdaa. Labadaa lambar bay labada ceel kale leeyihiin. Labadaba booyadaha ka dhaamiya, labadaba anaa kiciyey, anaa bamka ka bedelay markaan wasaaradda ka shaqayn.